Haddii maalin walba aad shakhsi saaran tahay oo maalin walba aad rabtid hilbahan inaa horteena aad ku jiijiidid, kaa aqbalmeen. Sanbaloolshe intuu xaqa ku taagan waa difaaceen. Ilyas waxaan u qaatay arrintiisa kursiga oo Sanbaloolshe uu ku fadhiyo inuu weli baadi goobaha, saasna ku helima.
Marka hadda waxaa leedahay Ilyaas wuxuu Sanbaloolshe wuxuu uga sheegaya kursigaasuu rabaa.
Kursigu rabaa, waa sida aniga hadda aaminsana.
Adna kursiga difaacanaya.
Anigana kursigan difaacana.
Cabdiqaadir, kusoo dhawow Somali Cable. Dabcan labadii maalin ee ugu dambeysay ama labadii kulan ugu dambeysay baarlamaanka waxaa muuqataa in qaab qabiil ah aad ku difaacayso. Bal ka waran arrinkaas?
Walaasha mahadsantay. Somali Cable TV na waan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan su-aashaad u guda galo. Baarlamaanka anaka horta sideenaba laba ajendaan meeshan u joognaa. Labada ajenda ama labada qorshe dadkeena noo soo dirsan waxaa mid inaan dadka iyo deegaanka aan baarlamaanka danihiisa aan ku difaacno, midna waa in qadiyadda guud oo dalka aan ku difaacno. Maalin dhexdaas waxay ahayd qadiyadda taagneed mid Jubbaland ah. Saa ogtahayna Axmed Madoobe dalkan Soomaaliya baarlamaankana sharcigu ka soo saara, maxkamadihii dalkana warqaday ka soo saareen. Marka inaan Axmed Madoobe eedeeyo oo aan maaragtay halkan dowladnimada ka difaac waajib ay ugu eedaa waxaan u dhaartay. Tan ah qabiilkana, qabiilku waxa meesha baarlamaanka dhana waxba ka socda, ninkayga waa ammaanaya kaadana caay ayaa baarlamaanka ka socota, wax laga aqbalayna ma lahan. Anigu dadka aan matala halka inaan ku difaac waajib ay igu tahay.
Hadda xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah baarlamaanka ayaa meesha khudbad ka jeedinayay. Taliyaha NISA ee Sanbaloolshe ayuu meesha kusoo hadal qaaday. Dabcan markuu khudbadda dhamaystay gacantaa taagaysa inaa hadashaa rabtay, maxaa ma u jawaabi rabtay mise?
Wallaahi waa inaa u jawaabaa rabay. Boonta afaan qaatay ajandihii horta ka bax marka koowaad oo ajanda nabad sugida meesha ma uusan oolin. Ilyas waa nin saaxiibkii oo dhalinyaro ah oo xaqiiqdii aan aad saaxiib u nahay, laakiin waxaad u moodaa arrinta Ilyas inay ka baxsan tahay xayndaabka dowladnimada, inay ka baxsan tahay. Ma ahan markii koowaad uu Sanbaloolshe uu maaragtay ama baraha bulshada uu ku eedeeyo ama uu baarlamaankaas uu maaragtay uu ku aflagaadeeyo. Xaqiiqdii shalay Sanbaloolshe waxaa ka horeeyay nin la yidhahdo Mahad Salaad oo saaxiibkii ah. Habeenii maalin aan la shaqaynayna, garbihiisaan ahayn, wax alli wuxuu baarlamaankaas ugu baahdana weligeen inaan garab ugu noqono maahan, ma aanan eedeen. Sababta Sanbaloolshe oo muddo gaaban joogo inuu Ilyas intaasoo mar oo ataago Sanbaloolshe wax ku qasbi kara ma aqaan. Saaxiibkay waxaan leeyahay aqliga saliimka soo laabto, kaana aqbali mayno, keygaa wanaagsan kaadaa xunan kaama aqbaleen. Haddii arrinta aad ka dhigta arrin qabiilna, anakan waxaan rabnaa waxaan ka dhigi karnaa sida adiga ka dhigtaan ka dhigi karnaa. Sanbaloolshe waa taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka, Ilaaha u calfay inuu taliya nabad sugid uu noqdona waa xukun Ilaahay xaggiis ka yimid, xukun anaka naga yimid maaha. Ku qanac xukunka Ilaahay aan leeyahay Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo Ilyas, saasaan leeyahay. Hanugu qasbin marka saaxiibtinimadeena iyo ajandaheena siyaasadda isku fikirkaan ka nahay. Haddii maalin walba aad shakhsi saaran tahay oo maalin walba aad rabtid hilbahan inaa horteena aad ku jiijiidid, kaa aqbali mayno. Sanbaloolshe intuu xaqa ku taagan waa difaacina, halkan waa ku difaacina, meel walbana waa ka difaacina.
Waa tahay. Dabcan mooshinka meesha yaallo waxay ahayd in xildhibaano garoonka diyaaradaha laga celiyey, hay-adaha amnigu way celiyeen. Meeshan hay-adaha amniga waa lagu soo hadal qaadaya. Shalay xildhibaano qaar oo meesha ka hadlayeen mise way soo hadal qaadayeen iyo taliyaha hay-addaba, iyagoo dhahayeen xalkan waa inaa imaataa. Ilyaasna si lamidoo halkan ugu soo hadal qaaday. Maxay tahay sababta gaarka Ilyaas ugu jawaabaysa?
Walaal Walaashay waa mahadsan tahay. Meesha ajendaa laga hadlay laama amni haddii tahay, laama amniga horta nabad sugidda keliya maa, boolisaa jiro, ciidamo kalaa jiro oo tiro badan. Waxa Sanbaloolshe keligiis horta ka soo ora aniga garama oo ay uga hadlayaan mataqaana Ilyas iyo maaragtay ciddii la mid ah oo Sanbaloolshe soo hadal qaaday. Waa la eedeyn karaa talis nabad sugid waa sargaal, macnaha waa wuxuu joogaa meel saro Soomaaliyeeduu joogaa, meel qabiil ma joogo. Laakiin waxaan aniga u arkaa shakhsiyan in Sanbaloolshe qaab qabiil lagu weeraray. Haddii Sanbaloolshe qaab qabiil lagu weeraray, anigana waxaa waajib igu ah inaan qaab qabiil ugu difaaco. Wuxuu yidhi magaaladanu shan dhan uu ka dhigay. Haddii la isweydiinaya magaaladan wixii taliya nabad sugid soo maray, qaladaadkii ka dhacay oo tirada badnaa, ninaa ceeb iyo mataqaana aan lahayn ma jirto. Ilyas waxbaan isku har, waxbaan weli reebanhayn, aan ugu qasbin inaan sa u hadasho aan u hadalno. Haddii aad mar dambe Sanbaloolshe kiiskiis ka hadashidna, waxaan u qaadanaynaa kiis shakhsiyan iyo reer ahaan aad ugu dan leedahay Sanbaloolshe aan u arkayna.
Waayahay, waxaa tiri qaab qabiil oo aa lagu weerarayaa Sanbaloolshe. Dabcan hadalka khudbadda waa dhegeysanayna annaga. Qaab qabiil maxaa ka wadaa? Noo cadday.
Anaa ku caddaynayo. Ninkii Axmed Madoobe sharci darro ah raba inuu difaaco oo ilma adeer ay yihiin oo raba inuu Kismaayo Axmed Madoobe uu ku difaaco, iyo Ilyas oo raba inuu Sanbaloolshe oo shalayna ninka asaga la dhashay walaalkiisa oo taliyaha nabad sugidda markuu ahay oo aan la shaqaynayn oo garbihiisa aanan ahayn, aanan shalay wax cilad iyo ceeb weligiis ma aragtay Ilyas oo mikrofoonka taagan oo xilligii Mahad Salaad wax sheegaya ma aragtay adi weliga ma aragtay? Adaan ku weydiinaya. Mahad Salaad intaasoo sanoo dalkan taliya nabad sugid ka ahaaye, Weli ma aragta Ilyasoo cilado iyo ceebo sheega? Waxa maanta Sanbaloolshe uu ka sheego shalay aan la ahayn waa maxay? Waxa maanta Nise ka jiro oo shalay aysan ka jirin maxay ahayd? Shalay markuu Mahad joogo, annaka waxaan ahayn dadkii garbihiisa ahayaan ahayn, weligeena waxba kamaana sheegin, waana difaaceen ajandihiisa. Markuu inta limaado kow aan ka ahayn. Muhiima ma ahan mataqaanaa waxa qabiilku muhiim ahna, waxa muhiima in isfahamka ayaa asalka ah sheyga. Aniga waxaan u arkaa marka waxaan u dulqaadin, waxaan dhihina aragtidii siyaasadeeda, laakiin hadda dharkuuba dhigtay Ilyas, marka inaad dhar kala dhiganay noqonaysaa.
Maxay tahay sababta marka uu ku weerarayo?
Waa inaad adigu soo weydiisaa su-aashaas, asaga inaad weydiiso dhahdid maxaad u weeraraysaa haddii ay Ani waxa iga dhex guuxayo Ilyas waxaan u qaatay arrintiisa kursiga oo Sanbaloolshe uu ku fadhiyo inuu weli baadi goobahayo, saasna ku helima.
Adiga waxbaa kaa dhex guuxa. Dabcan kursigan waa xagga madaxweynaha uu ka imaadaa. Shalana Mahad Salaad Ilyas Matale ayaa ku fadhiya.
Sanbaloolshe shalay markuu kursiga raadinayo, media inuu soo istaagino ma caytamin, anakana inaan media soo istaagno ma caytamin. Uu soo helay, Ilaah u qadar, madaxweynaha Jamhuuriyadda u soo. Waxaa laga rabaa Ilyas marka waman macahu iyo cidda la socotaba inay soo xariiftamaan oo mar labaad geeri kala soo galaan, laakiin ka aqbali mayna caayaan kursiga uu ku qaadanayna.
Marka hadda waxaa leedahay Ilyas wuxuu Sanbaloolshe wuxuu uga sheegaya kursigaasuu rabaa.
Kursigu rabaa, waa sida aniga hadda aaminsana.
Adna kursiga difaacanaya.
Anigana kursigan difaacana.
Waayahay.
Waa mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.